Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen tartan loo gelayo dhismo cusub oo loo hirgelin doono hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku baahiyeen tartankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo sidoo kale shirkadaha tartami doona qandaraaska dhismaha xarunta cusub ee hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa sharaxay qandaraaskan ay maanta guddida qandaraasyadu ay baahinayaan.
Saddexaad 2019-ka waxaanu furnay qandaraaska dhismaha xarunta hay-adda aafooyinka iyo kayd diyaargarowga. Waxaa kusoo tartamay 15 shirkadood. Insha Allahu tacaala waxaanu dii ballan qaadaynaa inaanu si daah furan oo cadaaladi ku jirto in aanu u kala xuli doono shirkadaha kusoo tartamay, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadaha sida wadaniyadu ku jirto go-aamada guddida qandaraasyada qaranka u qaata.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, maareeyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyo Maxamed Axmed Xasan Jabarte, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Tifiyada madaxa bannaan iyo Raadiyo Hargeysa. Qandaraaskaas oo hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka dhismihii loo dhisayaa maanta halkan aynu ku furanayno, inagoo wada joogna gudda qandaraasyada qaranka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisina ay nala joogaan.
In hay-adda NADFOR ama hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo loo dhisayo xarun in ay si open ah oo furan, runtii transparent ay uga soo qayb galaan dhammaan shirkadaha Somaliland oo dhan. Aad baan runtii ugu hambalyeynaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo mar walba intii runtii ay shaqadan joogeen kaalin muhima ka galay qaranka, qandaraasyo aad u tiro badanna runtii si fair ah oo daah furan runtii u qabtay. Aad iyo aad baan runtii ugu ammaan.
Ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Geesta kalena waxaa dareenkooda cabiray shirkadaha ka qayb qaadanaya tartanka loo gelayo dhismaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyagoo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ku bogaadiyey hanaanka cadaaladeed ay usoo bandhigaan qandaraasyada kala duwan ee doonayo in ay ku tartamaan shirkaduhu.
Soo qayb galay tartankan cadaaladda ku socda intaan imiga arkayo oo aad iyo aad aan ugu farxay, waayo sababtoo ah mid nin walba bidhkiisii baa la furay, wixii ku qornaabaa halkaa gidaarka ayaa loogu qoray. Sida imiga ku soo socotana si cadaaladaa loo yeedhin doonaa ciddii ku guulaysatay. Anigoo ku cusub aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya horta cid kastoo ku guulaysataa, waa cid kastoo ku guulaysataa, waa qayb aniga iga mid oo waxaan leeyahay guddiga qandaraasyada ha lagu daydo, guddiga cid kastoo cadaalad eegaysa.
Anigu mar kasta tiraba 7 jeer waan ka hadhay, laakiin haddana waxaan ku qanacsanahay sida habsamida leh ee ay maaragtay ay u dhacayaan. Waan ka helay anigoo aan marnaba ku guulaysan.
Anigoo ku hadlayay shirkadda, guddoomiyaha guud ee shirkadda Cabdinuur Construction, waxaanu ku qanacsannahay kuna qanacsanaan doonaa waxa ka soo baxa tartankan sida cadaaladda le ku socda ilaa iyo iminka.